Arrintan waa arrin cusub. Kan muuqaalkan aad arkaysaan, kan waa laga daran yahay. Fiiri, kanaa ka daran, waa kanaa ka daran. Soo arki maysid? Waxaan aad aragtaan waa huwantii Yahuudda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow. Jimco wanaagsan, jamca jamiil baan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa dhowr qodob oo aad u muhiima iyo wixii ka soo kordhay Rafax iyo marinka Gaza inaan idinla wadaago. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida aad la socotaan, waxaan idinla wadaagay in madaxda Xamaas ee xafiisyada ku leh waddanka Qatar loogu hanjabay in haddii heshiiska iyo wadahadalka ay diidaan, xafiisyadooda albaabada loo laabi doono, isla markaasina la iska saari doono, taasoo runtii caqabad aada u weyn ku ahayd madaxda ugu sarreysa ee dhanka siyaasadda ee Xamaas in macnaha arrintaas loo soo jeediyey ay diidaan. Ma diidi karin, waayo way ku qasbanaayeen. Taas waxay sababtay in dalab kasta oo dhanka Yahuudda ka yimaada Xamaas ay si duduub ah u laqdo, isla markaasina ciidamada aana hal mar la wada saarin kuwa Yahuudda waaye, tartiib tartiib ay u baxaan, hadday rabaana duqeynta ay sii wadaan. Xamaas duduub bay arrintaa u qaadatay, ayada oo maslaxadeeda ka raadinaysa. Haddii aad diidaan, xafiisyadiinaa la xirayaa, waddan kale tegi kartaana ma jirto. Haddaysan ahana dee waa laydin qaqabana, waa laydin dhiibayaa. Ilaa meel kale u ciirsadaan ma aanay jirin. Xamaas arrintaa markay aqbashay oo ay tiri wadahadalka waa ogolnahay, Tel Aviv iyo Qudusta xoogga lagu haysto iyo magaalooyinka waaweyn ee Yahuuddu ay degan tahay dhammaan waa laga dibadbaxay, ayagoo markaa uga mahad celinayay jamaahiirta go'aankan adag oo kharaar oo ay qaateen. Laakiin maxaa 2 saacadood kadib dhacay? Wadahadalkaas markuu dhacay kadib, Yahuuddii waxay sameeyeen inay soo ruqaansadaan oo waxa waaye ay meel kasta madaxa la soo galaan. Siday u socdeenna Rafax ay markii dambe imaadeen oo ay soo galeen, taasoo runtii fajac ku noqotay caalamka intiisa badan, walow dad fara badan ay ogaayeen. Oo Soomaali waxay tirahdaa ilka abeeso hoostay ka wada xiriiraan. Maraykankan hadda badboodaya oo dhahaya waxay ahayd oo hubkii baan ka joojinay, intaan ka joojinay, saanadihii ciidamadan u dirayna waan ka joojinay, saanaan ka joojinay, waa been. Ciidamada Rafax waxa lagu duqeynayo waa hubka Maraykanka uu dhiibay. Duqeyn bay halkii ka bilaabeen, dad fara badan baa ku dhammaaday, qaar way ku dhaawacmeen. Runtiina dee wax qof bani aadana lala wadaagi kara ma ahano, Telegramkaysaa uga buuxaan. Laakiin arrinta kale ee muhiimka ah ee dad badan oo macnaha dee qaar muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahaanba ay madaxa la wada qabsadeen oo la yaabeen waxaa ka mid ah halkan aad arkaysaan waa waddo ku taal saxaraha Marinka Gaza, waxaa la yidhahdaa Annaqab. Shacabkii Yuhuudda qaarkii la jiray, ilaan Yuhuudda laftirkeeda qaar baa Netanyahu taageersan. Wuxuu isku dhinac uma jeedaan oo timahoodu hal meel uma xirmaane, qaar baa Netanyahu taageersan. Kuwii marka Yuhuudda ahaa ee nidaamkaa qallafsan taageersanaa waxay xireen waddadii Alnaqab ee saxaraha ka soo gelaysay marinka Gaza si mucaawinaadka loo soo gaarsiiyo dadka masaakiinta ee dhibaatooyinka intaa leeg ay ku socdaan. Waddadii ay u soo mari lahaayeen baabuurtu ayaa nooca noo xalibay oo la xiray. Waa adinka arkay hadda waddadii saasay u xiranta, meel gaari uu soo mara ma laha. Waa hadiyo kow iyo shaqo kale oo in dhagxantaa la guro u baahan. Yaa guraya marka dhagxanta? Ayaa meesha ka guraya? Waa ma jirto. Marka dadkii marka waa loo heshiiyey, dadka masaakiinta ah waa loo heshiiyey. Gaal iyo muslim intay u heshiiyeen iyo wixii wada maryaha waaweynaa ayay shacabkii masaakiinta ahaa meel ku go'doomiyeen. Yahuudna korka ka duqeynaysaa, xuduudihiina laga wada xirtay.
Mucaawinaadkii meesha laga gaarsiin lahaana waddada inta loo istaagay dhammaantood dhagxan laga buuxiyey oo baabuurtii mucaawinaadka waday meel ay ka soo galaan aanay jirin maanta. Halkan waxa waaye, waxaa la yidhahdaa Kafra Malik baa la dhahaa, waa bariga magaalada Ramallah ayay ku taallaa. Waxaan aad arkaysaan ee idiin muuqda waa ciidamadii Yahuudda oo lug ku soo galaya. Wadahadal bay ahayd, dadka kale aan kala haysan aan soo daasanay ahayd, aan wadahadallo, maxaabiista aan isu soo daano, duqayntii dagaalkana hala joojiyo bay sheekadu ahayd. Marka Soomaali waxay ku mahmaahdaa: cadow walaalkaa uu ku jiro ka guulaysan kari maysid. Cadow walaalkaa uu qeyb ka yahay oo ku jiro ka guulaysan kari maysid. Maadaama marka Carabtii nimankan masaakiinta ah ee jamaahiirta ay qasbeen oo yidhaahdeen ama wadahadalka qaata ama xafiisyadeenan xiraynaa, cadaadis baa la saaray. Soo arki maysid, xaggan cadaadis baa laga saaray. Markay yidhahdeen waayahay wadahadalkii waan ogolnahayna, Netanyahu banaanku bay soo istaagay, wuxuu leeyahay waaba guulaysanay haddiiba nimankii ay yidhaahdeen wadahadalka waa ogolnahay, waa gabal sii dhacaye, Rafax baan gelinaa. Hadda intaasoo magaalay sii galayaan. Marka Rafax bay galeen, waxay galeen hadda xaafadan oo Kafr Malik la yihahdo bay galeen. Waxay duqeyme ka geysteen Tuulkaram bay duqeyme ka geysteen. Hadda Yahuudna ballan iyo kitaab iyo diintoona ma lahan, waa dee diinteenaba ka dardaarantay oo waad la wada socotaan, waad ogtihiin. Wallaahi duqeymaha dhacayo iyo meeshaas waxa ay ka wado wax qof bani aadan uu sawiran kara ma aha. Hadda duqeymihii maxay ahayto shalay gelinkii dambe ay ku rideen qaybo ka mid ah ee Rafaxda dhanka bari xigta, dad badan baa lagu dhex waayey oo meedadkoodii la arki waayey. Maamo weyn oo waayeel baa ka mid ahay dadka la waayey, caruur baa ka mid ah waxa la waayey. Halkaa markii ay marayso, maamulka madaxweyne Biden waxay soo saareen qaraar ay macnaha ku cambaareynayaan Yahuuddu tillaabooyinkan qaldan oo ay ku socoto, maadaama marka hore Xamaas loo taag iyo tabar la'aa oo Xamaas ay lambaro adag qabsatay oo ay dhahday annagu wadahadalka waxaan ku ogolaan karnaa keliya waa in ciidamada Yahuudda gebi ahaanba deegaanadanada ay ka baxaan, mas-uulna laga noqdo oo la damaanad qaado Yahuudi inaysan xabad dambe soo ridi doonin. Lambaro adag waay oo arrintaas ay ku adkaatay wadamadii dhexdhexaadinta waday oo sababtay in ayaga lagu qasbo in wadahadalkan ay duuduub ku liqaan oo xabad joojinta ay aqbalaan. Yahuud maxaa laga rabay? Ilaan dalabkan marka horeba ayadu u yaallay oo baryoontika ku jirtay inay ayagiina qaataan. Ma qaadan, waxay leeyihin wadahadal maba ogolinba. Marka hore waxay ahayd in xaggana dumar laga soo daayo, xaggana dad ku dhowaad 1000 qofood ku dhowaad, aduu ilaa 800 oo qof oo dad mas-uuliyiin ay ku jiraan oo siyaasiyiin ah oo Xamaas macnaha waxa weeyaan ka xirnaa dadka la soo daanay ay ku jiraan baa markii xagga Xamaas la gaaray waxay yidhaahdeen dadka aan ugu talagalnay inaan sii daano oo aan idinka ballan qaadnay qaar baa nooleen oo meyd ah oo meyd ahaan aan idin guddoonsiinaynaa. Oo sababtu maxay tahay? Dee duqeymihiinay ku dhinteen, duqeymihii aad nagu wadeen bay ku dhinteen, daawooyinna uma aanan helin, daryeel fiicanna uma aanan helin, sidaas awgeedna way dhinteen dadkaas. Dhowr qofood baa magacyadooda lasoo tiriyey oo la sheegay inay ku dhinteen duqeyntii Yahuuddu ay waday laftirkeeda. Marka waxay yidhahdeen dadka aan idin guddoonsiinayno qaar baa meyd ah, qaarna way nool yihiin. Si kastaba walaalayaal, arrinta ugu murugada badan ee macnaha waxa weeyaan dadka muslimiinta meel kastoo dunida ay ka joogaan aad iyo aad runtii u welwelgelisay waa muuqaalkan. Hooyadan waa hooyo Falastiiniyad ah. Wiil yar oo ay dhashay baa waxa uu ka mid ahaa dadkii duqeymaha ku dhintay. Waxay leedahay meydkiisa halkan keligii kagama tegayo, meydkiisa kama tegay bay leedahay. Saas ayay meydka ugu dul ooynaysaa. Runtii waa muuqaal aad iyo aad dad badan oo muslimiin oo dunida ku kala nool qalbiyada xanuujiyey, maadaama ay hooyo tahay, waa beer wax dhalay, cunugeedii dadkii macnaha duqeynta ku dhintay buu ka mid ahaa. Hooyadaas waa la kari laayahay, meydkaa laga dul wadi laayahay, meydkay ku dul ooynaysaa oo waxay leedahay xaggeen ooga tagaa. Isku soo wada duuba, sidaa bay waxu jiraan. Dadka cidna uma maqno, ceelna uma qodna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan ka sokaysa oo dadkaa u maqan maanta wallahi inaysan jirin. Waxay u baahan yihiin marka ducada muslimiinta, ducadanada way u baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aan ugu duceyno, ducada aan ugu garab istaagno, rabbigeenna aan ka codsanno, aan weydiisanno in ducooyinka aan u duceynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala Siday tahay uu nagaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa ayaan u rajaynaynaa. Gaaladan iyo dadkan isdaba ordayana Rabbigaan inuu ka qabto oo ayagana uu jebiyo, gacanta sareysana Falastiiniinta uu siiyo aan Ilaahay u weydiino subxaana wa tacaala. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.